Aqoon darro intuu ka qabo isagoo waddada dilay isle u sheeg wadda Nairobiya ayuu noo sawiri wataa waddadii waan dhammaynayna. Waxaa isku dhex qasan oo isku dhex milan Waddani iyo xukuumaddii inay kala sawirad ahaadaan bay ahayd. Koodhkiisa iyo taariikhdiisa lahay Khadar inuu maanta madaxweynihii uu dee meeqaamkiisii inagula hadlo oo uu dee ummaddii majar habaabiyo. Shalay waxaad arkaysa wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa maxayga Turkiga waxbuu ka sheekeynay, qoomoluuda ragga wax dee waxaas wax dad Islaam lagula hadla maba haba. Waxaanu caawa isugu kin yeedhnay bahdan saxaafadda anoo islaam iyagu horrayn. Caawa waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaynu ognahay in maalmahanba uu socday issue arrintan ictiraafka iyo Israa'iil iyo laga hadlayay. Horta ugu horrayn dowladda Israa'iil wayna ictiraaftay. Horaanu xisbigu uga hadlay oo ugu horrayn guddoomiyaha iyo dhammaan xisbigu uu ka hadlay. Ictiraafkaa waanu ayidnay, waananu soo dhoweynay. Qoladan xukuumadda iyo Waddani laba arrin bay isu barkinayaan. Eed waxay ka dhigayaan iminka oy leeyihiin Kaah baa diidan ictiraafkii. Xaasha, taas waxa weeyaan waa waxaan meesha oolin weeyaan. Horaan uga hadalnay, statement baanu qoray, guddoomiyaha iyaga ka hadlay, waanu soo dhoweynay. Arrinta aqoonsiga dowladda Israa'iil waanu soo dhoweynay, iminkana waanu soo dhoweynayna, waa qodob. Arrinta kale ee labaad waxa weeyaan arrinta Qudus. Arrintaas saaka waxaa ka hadlay xogayaha iyaga arrimaha dibadda. Qadiyadda aanu ka taaganayn waxaa kaleergareeyey oo si fiican uga hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Kaah. Taa waxba ku noqon maayo. Arrinta ta xisbi Kaah ahaan aanu daba taagannahay, aanu xaq u leenahay ee sharciga ahay waxa weeye madaxweynuhu wuxuu ka mas'uul yahay oo uu u dhaartay guud ahaan sir Somaliland, isagoo u dhaartay dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa. Madaxweynuhu safaruu baxay. Ugu horreyn madaxweynuhu wuxuu cod soo qoray 145 dal, hal dal baa uga soo jawaabay, waanaanu ku hambalyan. Madaxweynuhu waxa weeyaan arrin xaq loogu leeyahay in lala ogaado, asxaabta qaranku ay la ogaato, ummaddu ay la ogaato. Wuu dhoofay, wuxuu soo saxeexay heshiisyo, agreementuu soo galay, wuu soo noqday, cidna uguma warramin. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa aad guntiga gelinayso, aad goonida ka dhiganayso, xaq uma lihid. Xisbiyadii qarankaanu nahay, bulshaanu accountable nahay, na sugaysa. Xaq baanu kuugu leenahay safarada dibadda iyo markaad heshiisyada soo gelaysaba inaanu ogaano wixii aad heshiis soo gashay in baarlamaanka la keeno, inay waadax noqdaan. Arrintaasi waxa weeye waxaanu dareensannahay inay halkaa daacaddarro iyo khiyaama ku jirto. Taanu daba soconno waxa weeyaan waa arrintaa madaxweynuhu heshiisyada uu soo galay ha soo hordhiga baanu leenahay, ha soo hordhigo bulshada. Talada waxbaanu kula leenahay. Go'aan markuu gaadhayo masiiriya madaxweynuhu xisbiyada qaranka waa inuu yeedhaa, waa inaanu dhaqankii madaxweyneyaashii hore ka leexanin madaxweynuhu oo aanu keligii talada goosanin. Waxaynu ognahay Madaxweyne Muuse iyo madaxweyne Ilaahu naxariiste Siilaanyo intuba ictiraafka way ka shaqaynayeen. Xukuumaddan Waddani ee maanta talada haysaa marka arrin caalamiya la gelayo, tusaale ahaan MOU-ga Etoobiya oo kale, wixii ay samaynayeen waynu ogin, siday uga dagaalamayeen waynu ogin. Maanta Muusey ku sheegeen inuu ka soo hor jeedo ictiraafka, Maxamuud Xaashi bay ku sheegeen. Micnaha taasi waxay noqonaysaa ciddii iyaga fikirkooda fikir ka duwan la timaadaa aqoonsigay diidantahay weeyaan. Waynu ognahay Muuse Biixina dee bulshada qayb baa taageersan, Kaahna waa xisbigii labaad ee dalka. Haddii ummadda taageersan Muuse iyo ummadda Maxamuud Xaashi taageersan ay ka soo hor jeedaan aqoonsiga, marka ayaa ogol aqoonsiga? Miyaan ummaddii bulshada reer Somaliland aan lacayn oo aan la midab xumaynayn? Waxaan leeyahay madaxweyne, guntiga ka soo saar heshiisyada iyo arrimaha aad la soo gashay dowladda Israa'iiloo badka soo dhig. Wax lagu hagaajiyey mooye waxba kaa xumaan maayaane, soo dhig. Oo waxaa la yidhi nin orga carartay waa nin waxa weeye waa nin maankiisa keligii tashada, waa nin orga carartaye, orga cararana soo dhig baanu ku leenahay halkaa. Madaxweynaha intaasaan leeyahay, madaxweynaha intaasaan leeyahay. Arrinta kale ee aan doonayay inaan iyadana kelmad ka ihahda waxa weeye qoladan dhallinyarada ahee uu ka mid yahay Khadar ee aynu ognahay shalayto waxay ku hadlayeen. War ma Khadar baa maanta ka hadlaya Somaliland iyo qadiyadda Somaliland iyo cid baa ictiraaf diiday? Shalay buu inagu lahaa Anigu waxba uma arko hadduu halkaa ka soo dego Xasan Sheekh. Shalay bay nagu lahaa, maantu haddana in leeyahay cid baa diidan, cid baa Nairobi tagtay, cid baa halkan tagtay, heshiisyaa la soo qaatay, waxbuu ka sheekaynaya. Waxaa la yidhi nin maxay ahaan jiray hadduu gale ka mahmaaho wuxuunbuu moodaa siduu ahaan jiray. Micnaha ninkan isagaa shaqooyin ka qaban jiray, isagaa shaqooyin ka qaban jiray oo mar bedel tegi jiray oo waxa weeyaan deedna tiibuu dadka wada moodaya. War waxaanu ku leenahay lagaaga lex jeclo badan dalka Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi, ragga aad doonaysa maanta inaad xagxagato, madaxu wuxuu ku caddaaday siday uga fekerayeen Somaliland. Yaan kuu sheegaya, siday uga fekerayeen ayuu madaxu ku caddaaday. Waar iskaga noqo baan ku leeyahay halkaad gunada ka qaadan jirtay, disablekaad ka qorraydo, ummadda dhibaatada ka daa. Waxaase ayaan darraba ah isagoo rikoodhkiisa iyo taariikhdiisa lahay Khadar inuu maanta madaxweynihii uu dee meeqaamkiisii inagula hadlo oo uu dee ummaddii majar habaabiyo. Shalay waxaad arkaysa wuxuu ka hadlayay, wuxuu lahaa maxayga Turkiga waxbuu ka sheekeynay, qoomoluuda ragga wax dee waxaas wax dad Islaam lagula hadla maba haba. Ardaydeena baa ku jirta imtixaanaadka, waxan waa la dhegaysanayaa, ninkani waa wasiir, qof micnaa la moodaya. Kilibkiisa marka la furay ee waxaasi ay ku soo baxaan, ardayda waa yaabaysaa iyo maxaa dhahay dadkii yararaa soo korayey. Waxaan leeyahay Khadarow, itigiska iyo akhlaaqiyaadka wasiirnimada ilaali ayaan ku leeyahay. Waxaasoo kalena ummadda hore hala hor imanin. Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanayaa yarkan afhayeenka ahaan jiray, muxuu ahaa xisbiga Wadaniye, Maxamed Faarax, oo aynu ognahay inuu shaqadiisa ka soo bixi waayey, mas-uuliyad darrada haysata, ceebaha yaalla xafiiskiisa oo aanu soo bandhigi doono, shaqaalaha sida uu u maaragtay u musuq maasuqay, aqoon darro intuu ka qabo, isagoo waddada dilay isle u sheeg wadda Nairobiya ayuu noo sawiri wataa waddadii waan dhammaynayna. Waxaan leeyahay anigu horaan u sheegay mar iyo laba iyo saddexba, xulashada madaxweynuhu way xun tahay, ummaddiina way yaaban tahay dadkanuu dadka hor keenay. War dadkan dadkeena way idinka caqli badan yihiin, ma majara habaabin karaysaane. Ummaddan waxaan aaqarinaysaan soo bandhiga, laydinka hadhi maayo, laydinka hadhi maayo, waa la isweydiinaya, xaqna waanu leenay. Haddii dadku ay lahaayeen kaha mucaarad maaha, caynkan kale maaha, war waxaanu eegaynay bal waxaan inay si u socdaan saan u tallaabsadaan, tallaabsan waayey dee kuma eegi karo ummadda. Madaxweyne, waan ku noqonayaae, heshiisyadaa aad soo gashay, agreementada aad soo gashay, soo hordhig ummadda, golayaasha baarlamaanka keen, xisbiyada qaranka la wadaag, waxba kaaga xumaan maayan baan ku leenahay. Inamadan aad calmatay, aad igmatay, aad u dirtay dadkana dee ha raacaan TR-kooda iyo akhlaaqiyaadkooda, oo ummaddan la jahawareerinayo beenta loo sheegayo ha laga daayo. Qodobka ugu dambeeyaan leeyahay waxa weeye, waxaa isku dhex qasan oo isku dhex milan Waddani iyo xukuumaddii inay kala sawirad ahaadaan bay ahayd. Waad arkaysaa wasiiradii Facebook ay saa weegayaan, hebel baa hadlay, hebel minka kubad beeri, dad aan dadkii ummaddan loo diri lahaa ahayn baa loo diray. War waxaan leeyahay madaxweyne, dadkan kala diro, kala shaandheeyo, u kala samee shaqo iyo nidaamo sidii madaxweynayaashii hore ay u kala nidaami jireen u kala nidaamiyo. De haddii kalena dadka ha laysugu yeedho, tala kalo tan ka duwan ha la yeesho. Alle waa la isku jabayaayo, anna dadkuna waa ummaddiina waa yaabantahe. Waxaan ku gabagabaynayaa, war xisaab baanu diyaar u nahay. Madaxweyne, soo dhig badka waxaad guddiga ku hayso. Madaxweyne, soo dhig, talada waa lagula leeyahay, soo dhig baanu ku leenahay madaxweyne.
Waay Cabdikhaaliq, waa mahadsan. Su-aal baan ku weydiinayaa. Xildhibaan Guruuj oo ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland maanta dhaliilooyin soo jeediyey markaad ka hadasheen arrintii la xidhiidhay safaaradda Qudus Somaliland ay ka furatay. Wuxuu yidhi xisbiga Wadani, xisbiga KAM wuxuu isku bedelay masaajid. Arrimaha Qudus iyo waxaa laga hadli jiray masaajidda. Arrintaa maxaad ka leedahay, Cabdikhaaliq?
Dani horta xildhibaan Guruuje inankaa owena waanu ahayo, waan ixtiraamayaaye, sharciyaqaanna wuu ahaa oo nin sharciyaqaanna wuu ahaa, laakiin haddii uu masaajid nagu tilmaamay, horta meel xun naguma tilmaamin. Masaajid hadduu nagu tilmaamay, meel xun naguma tilmaamine. Anugu arrintiisa wuxun baanu arkayaa inuu isagoo arkaya sharciyaddii dhinac uga beydhayo oo uu toos u baalmarayana. Uu qadiyadda laga hadlaaya aan maanta ka hadlaynaa waxa weeyaan arrin sharci weeye. Dee innaguna waxaynu dal ku nahay waa sharci, de waa heshiis bulshada meesha yaalla. Qodob dastuuri inuu jabo adna ma ogolid, adna ma ogolid. Xisbiyada mucaaradkana waxay ilaaliyaan dee waa constitutionka weeyaan, xeerarkaanu ilaalina. Anagu shaqo kale ma hayna dee, waxa weeyaan waa siidhi walaanu nahay dee.
Marka waxaan leeyahay Guruuje, war waxbadaas way kaa baydhaya ee waxa weeyaan halkii ay lahayd maad marine, inta ku qaadina waan isla garanaynaaye, waa ku salaamaya waan leeyahay.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.